Midowda ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo agaasimay kulan sharafeed oo ay ku casuumeen Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool dalka Maraykanka. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin iyo dhallinyaro aqoon-yahano ah oo daneynayay inay cilmi ka kororsadaan brofesorka. Ugu horreyntii, Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa jeediyey khudbad uu hadlayay tacliinta islaamiga iyo kaalinta ay kaga jirto sare u qaadida aqoonta Soomaalida.
Qofka aqoonta leh waa qof hagan, waa qof runtii bisil, waa qof ay tacliintu waxay ku baraysaa mas-uulnimadu, mas-uuliyadda ay ku baraysaa. Qofka aqoonta leh iyo qofka jaahilka si uma arkaan mas-uuliyadda. Marka aqoontu way ku hagaysaa, waxay kaa dhigaysaa qof mas-uula, waxay ku diideysaa in aada gashid gafafka qaarkood ay galayaan dadka aan aqoonta lahayn, ayadaa kaa ilaalinaysa. The more educated you are, haddii yani ay tacliintaadu ay badan tahay, inta ay badan tahayba waxaad noqonaysaa qof caafimaad badan, waayo tacliintii baa ku diideysa. Masalan, waxay ku tusaysa waxyaabaha oo cudurrada laga qaado, waxyaabaha lagu buskoodo, waxaasoo dhan bay ku tusaysa. Marka waxaad noqonaysaa qof aada iyo aad u fiyow, xataa physically u fiyow baad noqonaysaa haddaad aqoon leedahay. Waxay kaa dhigaysaa oo kale tanaad wax la yidhahdo. Tanaad waa qof xoolo leh, hani ay kaa dhigaysaa, waayo aqoontii baa ku baraysa si loo sameeyo dhaqaale ay ku baraysaa. Qofka jaahilka ma samayn karayo dhaqaale macno leh.
Siyaasiyiintii, xildhibaanadii ka hadlay kulanka ayaa Brofesor Maxamed Xaaji ugu mahadceliyey sida waayo aragnimadiisa ugu faa'iideeyey dhallinyarada Soomaaliyeed isagoo dalka Maraykanka uu yimid.
Markii ugu horreysay oo aan lecturekiisii, muxaadaradiisa aan ka qaybay waqtigaasi ahayd. Aad iyo aad iyo aad ayaan u jeclahay kelimaadka iyo muxaadaraadka u jeedi, waana taabacaa, waan dhegeystaa, waan raadiyaa waxyaalaha u qoray, waxyaalaha u akriyo iyo maaragtay waxaan jeclahay. Marka waa ujeedeen yacni mawduucan oo tacliim alislaami wa dowruha fi rafci thaqaafa asoomaaliya, sida kooban oo daqiiqadaha kooban uu noo geliyey, runtii wax aad u qiimo badan. Marka waxaan jeclahay inta halkan joogta keliya maahana kelimadan inay aada u faafto.
Dadka waa la daba goosan jiray waaga hore. Ninka, maxaan ku dhahaa, aqoonta leh, ninka gabayga yaqaano, ninka maaragtay xigmadda leh, waa lagala hari jiray baasha. Marka maadaama isaga u gartay inuu noo reebo, aad buu ugu mahadsan yahay. Tan kale, waxaa maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inuuna xasuusiyey baadidii aan weysanin wax badan oo ahayd xalka Soomaaliya inuu dhexdeena yaalla maanta, loona baahan yahay inaan anagu raadino.
Marka Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, magin aleeta maylaraa king mahadnagaan, magin alle mahasanta dhogda, magin alle walkale kalne. Marka magin alle lana may kale mahadnagaana dhammaan tiimkii oo barnaamijkan la wadi ilaa halaysa. Ustaad Maxamed Nuurin sheegi may bua howlaanka jarni, may kale ku udur daaradaane wali oo technically oo nooga qaldanayo ku udur daaradaan, sababta may bua cilmigan tirada badan oo noo qulqulaya reebana fadaani. Marka waqti iska manage gareeni, may si goona inka mahadnagay Ustaad Mukhtaar.
Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa waxa uu bare ka yahay jaamacadda Safana ee dalka Maraykanka, waxaana lagu tiriyaa shanta jaamici ee ku takhasusay taariikhda Bariga Dhexe iyo Afrika.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.